Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, adaa deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Afarta ajenda waxay ahayd guddoomiyaha maxkamad guud hore aan bedelaynaa, guddoomiye cusub aan ansixinayn xilkiis one.
Waxaan ballan qaadayaa.
Waxaan ballan qaadayaa.
In xilka.
In xilka.
Iyo waajibaadka.
Iyo waajibaadka.
La ii igmaday.
La ii igmaday.
Aan u gudan doono.
Aan u gudan doono.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Ajenda labaadna, kolley anigu wax badanaa shaqeeyey, maadaama ay tahay maanta kolley xil aan iska dhigi, kolley ugu dambeysaan noqonayta maanta baan kala joogaynaa, xildhibaan ahaan waan idinla joogi.
Mudane Cabdi Maxamed Aadan inaan u dooranno afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Xilka la ii dhiibay.
Xilka la ii dhiibay.
Inaan u gudan doono.
Inaan u gudan doono.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Si sharciga waafaqsan.
Si sharciga waafaqsan.
Dastuurka gobolka ee deegaanka.
Dastuurka dalka iyo deegaanka.
Labadaba inaan sida sharciga waafajisan aan u gudan doono xilkayga.
Inaan si sharciga u gudan doono.
Ayaan ku dhaaranayaa.
Ayaan ku dhaaranayaa.
Xisbi ahaan kalsooni badan baanu ku qabnaa inuu golahan si wanaagsan u hogaamin doono.
Waxaan soo jeedinayaa in magaca deegaanka marka hore lagu soo celiyo dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama shacab ahaan dad Soomaaliyeed aan nahay. Haddii ay noqoto in dad Soomaali oo kale ay waddan jaara ku nool yihiinna, dhammaan badanka qowmiyadaha geeska dega peripheryga Etoobiya deegaan oo dhan way leeyihiin. Oromadu way leedahay, Tigreeg way leeyihiin, dad kale oo ku nool waddan kale, Axmaaradu way leeyihiin, Canfartu way leeyihiin. Cid magac kale oo Etoobiya la raaciyana ma jirto. Sabab annaga naloo dabooda magac kale oo aanu isku ladhno inaan Etoobiyaan nahay, iskaga dhaadhicin oo kale noqonaysaa iyo ka badbadin bay noqonaysaa runtii. Marka Soomaali baan nahay, haddana Etoobiyaan baan nahay. Dalkan wixii maarata xuquuq ka jirana waan qaadanaynaa. Laakiin magac annagii kolkaa waddada socoto Soomaali baa tahay, magac kale oo dheeraada ma lihid kolkaa waddada lagu taagay. Marka in magaceena asteynteena aan qaadano inay muhiim tahay, cid walbo arrintaa dood ka qabtana aan la fadhiisano aan kala doodnay ayaan diyaar u nahay. Saasaa horta fikirka keenay uu yahay.
Soomaalinimadana inaan ka cararno maaha, horta waa inaan ku faannaa. Soomaalidoo dhanna astaan bay u tahay maaragtay xidigta iyo buluugga. Jabuuti tusaale ahaan baa loo soo qaadan karaa iyo meelo kale.
Waa maalin taariikha. Madaxweynaha ayaa nasiib u helay inuu soo celiyo dadkan hiddihii iyo dhaqankii uu lahaa.
Iyadoo la ixtiraamayo aabbayaasheen iyo adeer awowayaasheen halganka ay soo galeen iyo wixii ay noo garteen xilliga ay xorta ahaayeen, iyagoo xor ay tashadeen. Waana ogtihiin xilliga iyagoo xor ay tashadeen inay hal mar oo keliya ahayd xilligii dowladda la asaasiyay baa. Intii ka dambeysay oo dhan wixii la sameynayay, wixii la kala bedelayay, runtii maynan ahayn waxyaalo shacabka lagala tashanayay.
Madaxweynihii hore asagoo hoggaan nabadgelyo ah ayuu arrinta riixayay. Guddi ahaan markaan ugu tagnay xafiiskii uu hoggaanka nabadgelyada ka ahaa, waxaan soo dhaweynay fikra maadaama xildhibaano guriga uu doortay aan nahay inuu arrintan ka doodo, inaan chairman qabsano. Wuxuu yidhi chairmanka, cidda mas-uuliyadda haysa weeye hadda ee fikirkan wata waa aniga, waad ku raalli ahaanaysaa.
Si aan u soo celinno kalsoonida shacabka iyo doorashadooda, inaan calaamadahaas oo dhan dib ugu noqonno waa muhiim baan qabaa. Waad mahadsantihiin.
Daanyeerku wuxuu leeyahay daaxuur wax la yidhaahdo, kan hogaamiye ee weyn weeyaan. Hogaamiyahan daanyeerka ee daaxuurka laba jeer buu hadlaa maalintii. Marna waa marka qaraabka laga soo noqdo oo guriga lagu soo hoydo, geedaha lagu soo hoydo. Marna marka subaxdii la foofayo. Marka subaxdii la foofayo aan kan kale aan ku horeeyo, marka lasoo dheelmado geedaha la wada fuulo, daanyeeradii oo dhan baa qaylinaya. Waxay leeyihiin: "Maanta intaan qaraabka doonaya geed baan ka dhacay, geed baa halka iga duray, qodax baa halka iiga taagan."
Halkan madaxayga dakharka fiiriya, halkanna nin beer iskale baa i eriyey oo dhagax igu dhuftay iyo uudaasay ku hayaan oo calaacla. Wuxuu odhanayaa markaa, kulligiin berri cid foofi kara oo qaraab aadi kara ma laha. Waa yahay baa la dhihi, waa la aamusi, shib baa la dhihi. Waagu markuu baryo isagaa horkacaya, wuxuu odhanayaa, war caloosha afarta lugood baa sida, caloosha waxa sida waa afarta lugood, afarta lugood calooshu waxay u baahan tahay waxay cunto. War nin walow kac oo qadhaab tag, ayuu odhanayaa. Calooshuna way gaajaysan tahay, xalay quraac baa loo baahanya, soo maha? Kabihii waa la hilmaamayaa, xagee loo kici? Waa la hordiyoon. Ummaddu marka waxay muddo fara badan sugaysay, marna waxaa la odhanaya un, waryaa kabaa la idiin tolayaa rafaadkan iyo dhibkan idin haya. Marna waxaa la odhanayay uun, war calooshu way gaajaysan tahay, orda wax raadsada. Labadaas arrimood baa lagu dhex jiray. Marka qisooyinkani waxayna tusayaan boqorkaas daanyeerka ee labada kelmadood uun odhanaya haddii la dhagaysto, daanyeerku marna kabaa lagu toli, marna afarta lugood baa caloosha sidee qadhaab raadsa unbuu ku jiray. Haddii laakiin isbeddel uusan imanin oo dadku isbeddel keenin, labadaa arrimood umaan la taagnaanaya sidii dameerka. Annaguna bani aadam baan nahay oo caqli baan leenahay. Marka isbeddelkanagu kab baa lagu toli, qadhaab berri subaxdii raadso ma noqonayse, isbeddel inuu yimaado weeyaanoo markaa isbeddelkan hadda yimid fikrad cusub intuu la yimaado.